Ilmahaygaan aad ku dul wareegsanaysaan oo bus baj baj aad leedihiin. Walaal macaan, wallaahi bilaa 4 bilood bayna dhahdeen. Annaga 4ta bilood bay bishaawar baan samaysanay, waan u dhararaynaa kow dhaa, laakiin waa 2 bilood, waa 8 weeks. Marka caadis ka dhiga, 4ta bilood ay noo saadanaysaan baxsad baaba u nahabo. Aniga isagana 2 bilood iyo maalmo yar baan isqabnaa. Meeqa waaye? Hal mar fiiri, 15 April meeqa kasoo wareegsatay, Xidig?
Ya.
15 April meeqa kasoo wareegsatay?
15 April, 16 June.
15 May waxay noqonaysaa hal bilood.
2 bil Weeyaan.
Ya.
2 bil.
15 May.
April soo maaha? 15 April soo maaha? 16 June la maraya hadda.
April.
May, June.
Soo maaha?
Ah.
Ha.
Waa 2 bil.
Soo marka caadi iska dhiga.
Waa 2 bil.
Waa 2 bilood. Markaasa saas u degdegays. Allah, ilma 8 wiiga kombyuutarku ma qabto, baqbaq nayaahe. 6 week buu qabtaa haddaad aqoon lahayn. 4 weeks buu diidaa kombyuutarka. Naaga reebaadiyaasha afkooda uraya cadaysta.
Gabadha.
Annaga dhan maasha Allah il bay nala dhigeen. 2 bilood bay isla joogaan, uur bay leedahay hadda dhahayaan.
Gabadhayga.
Anagoo one month aa tagna oo 4 weeks ah, kombyuutarka marka la saaro waxba laga arki waaya. Marka waxaa la dhahaa noqo, soo noqo 3 isbuuc kadib. Maad fahanteen? Soo marka anigoo 8 wiiga baan tegay oo 4 isbuuc baan kadib maray. Afar baan ahaa tookadii horaan tegayay, kombyuutarka ma arkaya laydha. Naagaha nig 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 dhahay, istijiya. Allah, ilmaha yarka ha ilaysanina oo gabadhan yarta ha ilaysanina. Maamo, murugta iska deji, shaydaamaka iska naar. Midda kale, haddaad ninkayga baxsad u tahaana, abaay macaan, banaanka ha igala colaadin oo delivery baa bixinaa. Deliverygu lacag badan maaha, lacagta mootada unbaad la baxaysaa. Cunugan hadduu dhasho Isaaq baan u bixinaya, gabar iyo wiil wuxuu aado. Bismillaahi raxmaan, tafa iga raaracaanbo. Kuwa ay dhahay gabadha maxaa ku dhacay, gabadha maxaa ku dhacay, ilmihii Isaaqaa jiiro ay gashtay. Markaasaad leedihi maxaa kugu dhacay? Aroos baan intaa aada macaan, arooska maxaa riyaa heesaha meydkay saaran iyo kuwa taariifka.
Bilaabi.
Tuba inta shala live la koray waxay rabtaa in DNA balnida ka qaadaya tiraa marka Rayaan bataatay TNA waxay rabtay, waxay dhahday inay dhahda DNA moogta. Waxay tiri date and night baa nilaga qaaday.
Maad carabkaaga DNA ka soo qaatay dhahayd in aduu kugu aliya in kale.
Raaca ku haya waxaa lagu yidhi kombyuutarka markaad eegeysa maad faraxsanayn, intuu farxad dhaafay.
Surprise bay igu noqotay.
Buu noqdaa ku yidhi shock baa ku dhegay, shock habeenkii ya Allah baan bartad kaga soo fujinay.
Surprise bay igu noqotay.
Ya.
Deedna cabaar waxaan u fiirsanayay kombyuutarkan u fiirsanayay oon si fiican aad u aragtid islaha. Marka ilmaadeerayaal soo duceeya. Inta Ilaahay aan ubad lahayn Ilaahay ubad siiyo, inagana Ilaahay
Inoo barakeeyo.
Inuu noo barakeeyo, noogu soo duceeye ya.
Waa kaasaa dee.
Oo naga yara dega, naga yara dega, Ilaahay baa arsaqa bixiye.
Jinaba, thank you. Waxaan idin sheegayaa, Ilaahay baa awlaada bixinta, awlaadaysan Allaha siiyo. Midda kale, ereyga qofkaa ma dhalo, qofkaa ma dhalo, wallaahi waa dembi. Awlaada Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay amarka lama lihidiin, isagaa qofkuu rabo siisanaya. Soo marka waxaad samaysaan Ereygaa oo horta Qamar gabadha ma dhalo dhahay iska kaftamay.
Ereygaasna kaftan bis.
Marka caadi iska dhiga, ha u qabanina. Ilaahay mataanaya si waaba un dawey.
It means Allah gadi gadi.
Ha.
Oo dadku qaar baaba horta anigu waaba la yaabo warka inay sii ogyihiin aad moodaa, anoo uurkayga aan sheegin bay commenti igu soo qori jireen, war baad leedahay.
Dadkan hordhacaa la dhalay.
Anu mataana inta dhalo, wallaahi bilaa watallaahi kuri dadka social media jooga dhan waxay dhahayaa mataqaanaa oo isku soo abuurtay, waa mucjiso. Intay quuri waayaan bay beejij naga soo furanayaan, waan qarsananaa ilmaha. Wallaahi Qamar, qasab waa taas.
Beryahan waxaad moodaa dambe social mediahii in xagga xun laga isticmaalo.
Bilahi tala.
Waan qarinayaa kuwa maalinkay dhashaana.
Haddii qof wuxuu soo kordhaan Haddii qof wuxuu soo kordhaan.
Dad aan weliga dhalin baa jira, sax weeyaan.
Dumaashi.
Oo ishooda.
Iska waran dumaashi.
Ilaahay awlaada siida, Ilaahaygii anagayna siiya, ayagana siina.
Xalay markaa arkay Snapka arkay, walaa waa xanaaqay.
Wallaahi.
Dadaan weligood.
Maxaa loo qarinaya? Ilaahayba ma qarina uurkii. Waxaan rabay horta video Oo bilowga ilaa dhammaadkiina idin soo geliyay YouTube-ka. Fideogana waa duubay oo Qamar uur aan kuu leeyahay keliya aan dhahay oonan kombyuutar la saarin.
Waxaan ka baqaya.
Ee soo noqday inaad ka xaraabaysataan aan ka baqaya.
Waxaan ka baqayaa. Waxaan ka baqaya intuu Ilaahay eeg laba ka dhigo, weliba intuu Ilaahay laba ka dhiga ama afar inaan idhaahdo.
Alla ogay baa ma afar baan dhali karaa?
Inaan idhaahdo ma wax laba dhalaa aragteen, hees la idhaan soo qaado, ma wax laba dhalaa aragteen ya.
Laba. Aan idin sheegayaa.
Sii badinin, sii badinin.
Oraan kaga tegayaa garacdana sug.
Maasha.
War idinka maaha dadkan caayaya, dadkan caayayo waa kuwa isoo caayeen. Waad fahanteen? Hal message baan idin soo gudbinayaa. Habraha yarkaa ee niicda ku haya ee madhaleyska ee qumayooyinka ee ka dhammaatay oo nine ninekii ugu dambeysay caado inay ku dhacdo, ninkayga ha ku mashquulina. Teeda kale, haddaad u baahan tahan inaad waqti la qaadataan ninkayga, video baan iila soo diraya. Niman Jamaican baan idin luuqeeda kugu soo diraya, no Qamar, you understand? Midda kale, haddaad u baahantaan inaad ubad dhashaanna, delivery baan idin soo dhiibaya, mootaan idin soo saaraya, meeshaad joogtaan ilagu keenaya. Dad Qurbaha ku maqan tahaana, abaay macaanto, cargo baan kuu soo dhigay.
Oo ilmo ah.
Hadduu kaa qalalan, wallaahi shaqa adiga kuu taalo waa soo mashquulka ka daaya.
Gabadhan abaayo, uurka wiilkaana iskale.
Ma hubtaa?
Haah, wiilkaanaa leh, waxba yaan lugoynina Galmudug iyo ayaane.
Adiga ninkii ayadoo isa saaran ma aragta adi? How you know inuu iska leeyahay?
Maya, Gabadhaan annaga waa ognahay baay, gabadha ayadaa uurka leh. Gabadhan ka hor way fiicneed. Mar alla markuu wiilkan 2 bilood ka bacdi waa ogaan doontiinna taariikhdii Sheekh Kenyaawiya meheriyey iyo uurkan aa laysla adinkaa arki doona. Calashaan waxaan idiin sheegaa, ani waa ogahay caddaynta, laakiin adinkaa idiin sheegaa maalinta Kenyaaji uu meherinayay oo hoteelka lagu meheriyaa, gabadha meherkeeda bannaankay keento, wax qarsoon ma ahayn, mogta qudbasire ma ahayn.
Oo ka Horsatay qolka la jiifanaysa oo la joogta iyadoo mehersaneen, ka dambana meheraan aragnay mar uurka.
Waqtigaasa waa ka bacdi uurkan baby waa yar.
Uurkan ma markii hore uu la jiifay oo uureeye mise markii la meheriyey kadib uu uureeye?
La meheriyey ka bacdi.
Ma hubtaa?
Haah, waa ka Babyga de waa la keenay.
Ku soco.
Babyga intuu marayo waqtigiisa fiiriya, maxaa babyga la keenay qolkeeda taga.
Babyga ama Googolka laga soo degsan karaa.
Walaalay, adi filin ma daawan miya? Filin oo filin hore lagu shidayo kombiyuutarka uur uu leeyahay tiriso lagu dhahayo aana leeyahay, ma arki miya?
Aniga Googolkan kasoo baxsan karaa hadda, uurna ma lihiye. Shan cunugaa idin keeni karaa oo kala nooc ah oo uu tarsoonne ahe.
Shan fiiri abbaay macaani, 15 sano qof aan ayaa Ilaahay
Kow isbitaalka fiiri, kow isbitaalka markay galaysa kaamirada ma ku qabate?
15 sano qof aan
Abaa isug, waxa su-aalaan ku weydiinaya iga jawaab.
Oo adiga adiga ka hor see ku ogaa kartaa?
Anaa ogaad.
Adiga laftirkaa see ku ogaa kartaa ka hor?
Waxaan ku ogaan karaa aniga, kow, markay galaysa isbitaalka ma ku qabate? Laba, sariirta ayadoo saaran Ninkii oo ka duubay mana la tuso?
May.
Waatana ultrasoundka saana loo saara ayadoo la dhahay mana la tuso?
May.
Oo sariirta saan loo jiifiyey mana la tuse?
Aniga waxaan ku cadaynaa gabadha inay
Sugda, ani su-aalaan ku weydiiya, iiga jawaab. Adaa tiri waa ogahay. Kow, isbitaalka markay galayso, waa kana isbitaalkeen galaa maanta, balanaan lee, ultrasoundka la isaara ayadoo dhahays ma noo haysaa cod dhahayo?
Haa, waa ognahay annaga reer Nairobi waa ogyihiin.
War adi aniga adi kuma weydiina, annaga mana tusay isbitaalka iyadoo galaysa? Mana la tusay? Waa maya. Mana la tusay ayadoo sariirta saaran oo dhakhtarka saas ultrasoundka u kormarinaa? Maana la tusay? Waa maya. In meherka ka hor inay naagtan iyo ninkan guri isla deganayeen waa arki jirnay. Hay, maxaa rabtaa inaa noo sheegtay marka? Cunuga hore muu u galay? Hadda muu galay? Ninkii ka horreeyay maa iskala ila nin cadaana meeshaas 2 wiig ka hor ka maqnaa. Ninkaas xaqiiqdiisii aan u doodeynaa, ma cadaankii reereebkiisa miyaa? How we know? Annaga noo sheeg marka walaali, meega adaa iska leh.
Haye, maxaa tahay? Fiiri, ninka cadaanka waa horeyba heeda bay macaan. Beebigan beebi yar waa ismaba leba meeshaan xisaabaa taal moogtahay, wax isku dhow ma aha. Gabadhan wiilkan u duceeya. Wiilkan 15 sano dadaan dhalina Ilaahay owlaad siiya, wiilkanna Ilaahay waa siiyey iyo gabadhan oo Ilaahay iyadu way dhasha, twins haysataa, laakiin asaga waxa waaye.
Isaga lagu haystaa twinska naftirkiisa, waxaa la yidhi isbitaalay kasoo qaadatay.